Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrinkaa yaabin doona. Waa hooyooyin aad aragteen, waa huwan iyo hooyooyin isdhex qaadaya, wax kale kuma garatid. Dabcan waa 10kii dambe Ramadaan, waan cibaadeysanayay ilaa shalay ilaa darhaad muuqaal ma soo gelin. Waxaan arkay tolkii oo social media lagala baxay, oo tolka Isaaq oo waxa weeye xaggii baraha bulshada laga soo weeraray oo dhan kasta laga soo maray oo fiidiyo la wareejinayo, islaamo yaro hadlaya. Islaamaha muuqaalkooda doonayaa si fog iyo si dhowba inaan uga hadlo. Sidoo kale muuqaal ay huwantu soo duubtay oo isla isaga daba socda, oo markii isaga la duubay kaana la duubay, xataa isku shakhsiyaad soo geliyeen oo iyaguna qaar saraakiil huwantaa oo hanjabaysa. Huwan maaha nimankaa Dhulbahantiya Majeertaanka, kelmadda huwan waa qaad inay lahaa isticmaalaaye. Nimankaa hartigaa ee meesha jooga, Daaroodna wixii maaragtay usoo gurman karayay wuu usoo gurmaday ee meesha jooga, ayaguna ay hanjabayaan baan arkay. Marka afar qodob ayaan ka dhigay horta hooyooyinka hadalkooda. Wixii saxana waan sheegaya, wixii khaldana waan sheegaya. Qodobada iga dhegeyso. Qodobka koowaad waxaan ka dhigay cabsigelin inaan dagaal dambe la gelin. Hadalka hooyooyinka waxaan ka dhadhansaday qodobkaasi inuu ka mid yahay cabsigelin inaan dagaal dambe la gelin. Waa kow. Arrinka labaadan ka dhadhansaday hooyooyinka hadalkooda waxa weeye lahaa maxaabiis baa naga xidhan, ilowsho kuwii hore la ilaabay in jeelka lagu dhex dilo. Macnaha ilowsho kuwii hore la ilaabay waxaan ka wadaa qodobkaa, waxaan ka wadaa in kuwii hore la ilaabay oo micnaheedu uu yahay haddii xataa lagu qabto saasaa lagu ilaawayaa. Fahan, waa isla cabsigelintii qayb ka mid a uun. Macnaha qodobka saddexaadna in jeelka lagu sii dhex jirdilo ciyaalka. Waxaa jira markay tahriibayaan arrin uga sheekeyno, hebel jeelka ku dhex dhintay, magafaa garaacaya. Arrinka xataa magafayaasha si gaara mar baan uga hadli doonaa qaabka ay u shaqeeyaan magafayaashu. Laakiin micnaha hooyooyinka qudhooda waxayna leeyihiin jeelkaa lagu dhex garaacaa, jeelka waa lagu dhex garaacaa, oo micnaheedu ay tahay inay ciidanka qaranka u cabsi geliyaan. Sidaan anigu ka fahmay sida ciyaalka Hargeysa jooga inay tahriibin loo cabsi geliyo oo micnaha dagaalka laga joojiyo. Macnaheeda fahan ama aan ciidan cusub isqorin. Qodobka ugu dambeeya isaguna waa la sii yara mid hadaladooda waana dul istaagayaa. Waa badheedh inaan waddanka la difaacin oo loogu soo dhuunto dagaal dambe dooni mayno. Qodobka afraadna kaasaan ka dhigayaa. Qodobka shanaad waxa ah hadalka huwantu ay soo ee aad moodinay islaamahan is ogaayeen, inay dadka ujeedadan la is ogaayeenna oo hadlayna halkaasaa idin soo dhigaya saraakiil huwantaa oo hadlaysay. Haddaba in yar baan ka cudur daaranayaa marka hore intaan muuqaalkaa bilaabin. Sideedaba hooyo waa hooyo, xaas dumar waa dumar. Hawl rag iyo meel rag isku dilay adduunka ay dumar ka arrimiyeen ma jiro. Taasi horta marka hore waan idiin sheegaya. Waxaa daba iga codsi ah oo iga reeban hooyooyinkaa qofna aqoon anigu uguma lihi oo ma aqaano, laakiin aniga mar kasta hooyooyinka ka hadli maayo, ujeeddada ay hadalkoodu bixinayaan ka hadlaya. Ujeeddada uu hadalkoodu bixinayo ayaan ka hadlaya anigu, ee ka hadli maayo hooyooyinka, marna ka hadli maayo. Waxaa laga yaabaa hooyooyin ay dadkooda xidhan yihiin inay yihiin, waa laga yaabaa, ama ay weyba yihiinba, mar haddii kamaradu soo istaagan weyba yihiinba. Laakiin mar kasta fikirka inaanay iyagu lahayn way muuqataa. Muuqaalkana waa muuqaalka qudhisa waa idinku fahansiin doonaa. Waayahay, aanu gudagalo haddaba arrinka. Hooyada u horeysa ayaan soo qaadanayaa, bal ila daawada hadalkay ku hadashay.
Ku jiraan jeelkii dheera maalintii loogu riday ayay ku jiraan. Halkaasuu habeen iyo maalin wiida 12-ka habeenuu toosiyaa, yidhahdaa: "Hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur." 12-ka habeennima maamulka loogu keenaa meesha. Markaasaa la yidhahdaa: "Noo dir wariya garaac." Caruur weeyaan, ilmo yaroo weeyaan.
Inaad daawatay baan rajaynayaa. Bal waxaad ila daawataan isla ujeeddo kale hadalkaana isagana ila eega bal.
Ee badhna nool yihiin ee aanay waxba ku noolayn, waxa uu madaxweynaha sharaftali uga hadli waayey ee uu mar qura u soo hadal qaadi waayey Ayaanu doonaynaa saaka inaannu halkan kaga hadallo. Waxa weeyaan raggayagii sidii meel loogu shubay waa la dilaa, waa la laayaa. Waxaan ku idhiyay ka hore iyo ka dambaba waynu soo
Isla mar kale hadalka waan kuu soo jarjaray si aad u fahantaane, bal kaana ila eega.
Ee badhna nool yihiin ee aanay waxba ku noolayn. Waxa uu madaxweynaha sharaftali uga hadli waayey ee uu mar qura u soo hadal qaadi waayey ayaanu doonaynaa saaka inaannu halkan kaga hadallo. Waxa weeyaan raggayagii sidii meel loogu shubay waa la dilaa, waa la laayaa. Waxaan ku idhiyay ka hore iyo ka dambaba waynu soo garaacaan. Waxay yidhahdaan lacagaan laydha ku fadhiisanno noo soo
Isla mar kale bal kaana isna ila eega.
Dad iska wada dan yaraanu ahayn, dad xaasasaanu ahayn, dad maxay hayday dayn layaanu ahayn. Waxa ka hadlaya iyo wax wuxuu qabanaya midna ma hayno. Yaa maxay ahayd dalka iyo waxay u dhinteen qaranka ay halkaa ugu jiraan, wax alle waxay ku nool yihiin ma jirto. Dadka in la ogaado oo la eego oo laga warhayo ayaanu doonaynaa.
Waayahay, isla mar kale iyagii haddana hadlaya, macnaha qodobada inaad kala fahantaan baan hadalka u jarjaray, bal isla kaana ila eega.
Raggaa waa laga gaabsaday, raggaa waxba lagu fali maayo. In dambe oo dhammacda lagu shidana dooni mayno, dagaal dambena dooni mayno, xasaano dambena dooni mayno. Ragga iyaga waxaanu doonaynaa.
Kolley waa la fahmayaa, ninkii caqli leh hadalladaas si fiican buu u garanayaa. Bal isla huwantii, bal ila eego iyaguna jawaabteeda. Waa jawaabta islaamahane, bal huwanta ila eega waxay ugu soo jawaabeen.
Haddaad soo qaadaan oo aydan iimaansan wixiina, jawaab cad baa naga hesay. Miidiyaha anigu kuma badbadnin. In badan saraakiil badan oo siiga dheer oo aagan ka soo yaacday baa halkaa ka shaqaynaysay muddada.
Mar kale kelmadii huwan baa isticmaalay, kelmaddaas waa qalad, anigu ma isticmaalayo. Nimankii adigu meesha maaragtay isku soo urursaday. Intaa inaad fahanteen baan haddaba malaynaya si fiican. Kolley waxaa la idhaahdaa dadka maxaa carruurtina cadka waa loo saafaa, ragga waaweyna waa loo saraabaa la idhaahdaa. Kolley intiina waaweyn intaa inaad garateen ayaan u malaynayaa. Bal isku page baa soo gelinaya, ila eega ka huwanta iyo ka maaragtay hooyooyinkeenne, bal ila eega. Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa. Mid kale haddaba intaa sii dheer, muuqaalka qaabka iyo farafiiqfiiqa ayaa waxaa lagu qabsaday meeshan sayladda ah, laakiin codka waxaa lagu dhex duubay qol dhexdii. Sidaa inta loo qabsaday, waayo waa 7 daqiiqa. Muuqaalka waan eegay, waa 7 daqiiqo. 7da daqiiqo iyo codku isma laha. Hooyo kasta waxaa laga duubay 30 sikin ayaa laga duubay, iyadoo sidaa leleh oo saasoo kale gacmaha fiiqfiiqaysa, laakiin codka gaar baa loo duubay. Waa laga yaabaa inay isleedihiin soo kun hooyo macaacle. Markii muuqaalka la duubayay macaacd weeye, macaacda qudheeda iyo waxaan iyo jocjocda waa lagu soo celcelinayaa. Mar kale waxaad fiirsataan muuqaalka kala meel meel baa waxaa lagu qabtay, mar meel baa lagu qabanayaa dad. Muuqaalkaas waxa ay horta dhanka hooyooyinka si gaara u istaagaya. Muuqaalkaas waa muuqaal ujeedooyin gaara laga leeyahay ee ma aha muuqaal laga daacad hadlay. Hooyooyinka hadday dadkooda xidhan yihiin baa ayaa iisoo hadhay. Horta inanka ninka ama ninkaagu ha ahaado ama inankaaga ha ahaado ama walaalka ha ahaade, qofkaasi maalintuu ciidanka Somaliland noqdo, maalinkaasuu qofku waxa weeye uu dhimasho u diyaar garoobaa. Wax la idhaha geeri iyo nolol u dhaxaysaa ma jirto. Dardaaran baan u faraya hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Somaliland welibana. Waar hooyoy, haddii aad sidaa u hadlayso, haddaba haddii aad ama haddii werwer iyo waxaas ii sheeg oo ilmahaaga qaranka ama jiidda jooga qofkan, dabcan waynu ognahay hooyo kasta oo ilmuhu waa beerkeeda, way ka warwaraysaa. Laakiin haddana mar kasta qofka askariga ah waa qof naftiisa u hibeeyey dalka, dadka iyo diinta. Hadduu dhintana waa qof u dhintay dalka, dadka iyo diinta. Ma garatay? Haddii aad hadhow toore meel soo istaagayso, hooyo, imka inankaaga uga yeedho jiidaha, meesha doonti joog, uga yeedho jiidaha. Taa waan farayaa, taa waan farayaa, waan ka odhanayaa.
Halkaana hooyooyinkaa u dhaafi maayo. Hooyooyinkaana mid baan odhanayaayo, waa hooyo si gaara uga hadlaya. Hooyooyinka waa laga yaabaa inay caruur ka xidhantay, inuu dad ka xidhan yihiin, weliba ayagu waxa way sii tilmaamayaan, laakiin waxay u eegtahay mid habsi la siyaasadeeyey u eegto, hab siyaasiya looga faa'iidaystay ayay u eeg tahay. Dee haddii ayna maaragtay booraamaha dhaadheer, booraamaha dhaadheeree fogfog ee aragtiyoodu fogfogtay, haddii aanay maaragtay lugta ku lahaynba, hooyooyinka arrinkooda cid isku haysta in la siyaasadeeyo ma jirto. Garaacitaanka dhankaa xaggooda horta wixii waxa horta haya oo meesha joogjooga waxa weeye waa waxa maalin kasta muuqaalka duubta, waa waxa maalin kasta muuqaalka duubta. Laakiin haddana waxa xaqiiqa oo run ah inayna waxyaalaha qaar suurtagal ahayn. Waa laga yaabaa dee mid dib jira inuu idhaa maaragtay hab yara maga, laakiin haddana mar kasta noocaas ma sii aha. Mid kale, marka la idhaha hebel waxbuu noqday, markaba iyaga nimanka ayaa way soo hadli jireen. Laakiin tan maxay hooyooyinkan la leeyahay habka eebta u hadlaya ee layle ile maanta qof ile maanta dad baa haya, dad nasaba hayo aruto oo ganacsiyadooda Hargeysa joogaan, moogtiin nimankan hadda huwanta u waaweyn ganacsiyadooda iyo bilaayadooda Hargeysa ka socotaa, soo ma ogdin? Ma aamusi lahaayeen haddii aan iyagoo qudhoodu arrinkan aanay saameyn ku yeelan lahayn? Maye markaa Firdhiya wuu hadlaa, wax soo gaadhaa ma jiraan nimankaas oo dhan la iyagaba niman baa ka xidhanay. Markaa tolkayow, arrinku waa sidaa. Arrinka in meesha uu ku yara arooro, la yara indheindheeyo oo waxa aad u fiican, weliba sirdoonka Somaliland ay si gaara u indheindheeyaan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa. Insha Allah inaad fahantaan rajeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, channelkan subscribe saar.